Shirka maayarada magaalooyinka Somaliland oo sanadka markii u horreysay lagu qabtay magaalo xarumeedda gobolka Sanaag Ceergaabo ayaa saaka si rasmiya uga furmay xarunta dowladda hoose ee magaalada Ceergaabo. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba maayarada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wafdi wasiir ah oo hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami. Maayarka magaalo madaxda gobolka Sanaag Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ugu horreynba shirkaasi furay ayaa ka xog warramay ujeeddada shirkan, sidoo kalena halkaasi ka shaaciyey inay doorteen guddi ka kooban guddoomiye ku-xigeen iyo weliba xooghaye. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo xubno kale oo halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa si weyn iyaguna dhankooda u soo dhoweeyey shirka sanadkan markii u horreysay lagu qabtay magaalo xarumeedda gobolka Sanaag Ceergaabo. Isku soo wada duub oo shirka maayarada Somaliland ee ku qabsoomay magaalada Ceergaabo ayaa ka dambeeyey kadib kolkii sanadkii afraad magaalo madaxda gobolka Sanaag Ceergaabo laga reebay mashruuca horumarinta magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ee loo yaqaano GLBG, iyadoo loo aaneynayo sababo amni darro oo hay'adaha deeqda bixiya oo hay'adaha bixiya mashruuca GLBG-gu looga geeyey magaalada Ceergaabo. Waxaana ujeeddada shirka loogu qabtay magaalada Ceergaabo ahayd kulan maayarada Somaliland iskula qaateen magaalada Hargeysa in gebi ahaanba meesha laga saaro amni darrada la sheegay inay ka jirto magaalada Ceergaabo ee marleyba ka hortaagan horumarinta dhammaanba deeqbixiyayaasha caalamiga ah. Waa Cabdirasaaq Yuusuf Cali, shabakada caalamiga ee warsomali.com, Ceerigaabo.